Cunuga Fartuun aqoon-yahan waaye, wax waa in la dhahaa rabaa marka.
Ama dad naafo ah ama maanta gargaarkii lasii la'yahay. Maxaadalahay adigoo lixdaada lixaad taam ahoo dushaada intaas ay la eg tahayo oo aad xataa suuqa Bakaaraha inta tagta dambiil aa qaadan karta, naaga ka tabar yar ayaa Bakaara ka xamaashta. Balbalaarka haddii baraha bulshada aad wax ka weysay, Bakaaraha tag, maroosin qaado, dambiil qaado. Naaga kaa tabar yar aan Balbalaarna ahaynaa xamaalanayo, maroosin wado ama dambiil oo shan kale aabba aabba ay kula ay joogto. Waayahay, anima heesta walaashay waxaas dadkaa dhahooyo anshax daradeeda waa ay sii sheeganaysaa weli in muqaalifo hore ay ahayd oo nimanka dhar camal ay isugu beddelaysa. Waa tahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shafar Media. Daawadayaal, xaqiiqatan maalmahan dadaa intay telefon kuu soo direen xataa waxay ku dhahayaan, "New adi maxaa waay? War waxa telefon aan noogu soo diri lahayd commentiga noogu reeb, annaga taasaa faa'iida noogu jirta, adna sintiyaalkaaga iska hayso. Waxaa noo sheegi lahayd oo telefon noogu soo wici lahayd, yacni noogu reeb, maxaa la dhahaa, commentiga noogu reeb." Waa tahay daawadayaal, maalmahan yacni baraha waxaa dhex wareegayo gabadhii walaasheena ahayd ee caanka ahayd oo caan caan dhale ahayd, Fartuun Cabiyaale Colow, Fartuun Balbalaarka. Walaashay Fartuun Cabiyaale Colow Balbalaarka, saa ogtihiin baraha bulshada waxaan maanta miriq miriq leh oo rag iyo dumar leh waa ka horreysa. Naagtii gabadha ugu horeyso ee gobolka Banaadir magac ka samayso dhinaca baraha bulshaday ahayd. Waa ogtihiin Durdur ayada iyo Ismaaciil Xaaji dadka isla soo aanbaxayay ka mid ahayd. Nidaamiyaa ku xigay, anigaa ku xigay, waxaan kala hadale waayo. Waa tahay marka waxaa la leeyahay Fartuun cameray u oynaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Fartuun cameray u oynay, camera liigada. Waa qoftii intaas ordeysay, intaas munkar dhex taagneed, intaas fiyuus dhex taagneed, salaadii seegtay, cibaadadii seegtay, fanaanba fanaan aroosay, nuunbaaley xataa soo guursatay, darsan kala aabba ah ayay sidataa, haddana waa ay ku guulaysan weysay inay kaamira gadato. Macnaha maxaa ugu maaleysana heblow ma aha, runtaan isku sheegaa, run isku sheega caay ma ahan, qaraarna ma ahan, xumaanna ma aha. Sababtoo ah Fartuun Balbalaarka inta ay baraha ay ku dhex jirto muddo 9 sano, 8 sano waa 8 sano. Balbalaarka Official ayaaba lacag sameynayey. Balbalaarka Official ah bishii 1000, 2, 1500, 700, 800, 900, markay u yar tahay 600 waay. Bishaan waxba mala keenin, fiyuuskaagaa yar, hal abuurkaagaa yar, 600-aa u soo dhacaysa Balbalaarka. Aawe, waxba ma lahaayo. Waayahay, xilli maanta anaasiiroo dhan magac ay samaysay, dadkii oo dhan baraha ay isla fahmeen, ayadoo yacni ay maantay dumarka Soomaaliyeed dadka ugu caansan kow ka ah baraha dadka kusoo caanbaxay. War fanaaniinta intaysan caan noqonna adi caan noqoto Balbalaarka. Maanta in aad oyso kaamira liigada Soomaaliya ii hiiliya, ilma kale aabba aabba, war waxaas ilma kale aabba aabba haystaa baraha ma lagu dhaho, ceeb waayo waxaas, ceeb waaye. Ilmaha kale aabba aabba dayin adaa reerkaaga dhaqaweysay oo yacni nimanka sida diriciyo kale isugu bedbedelayo. Marka ilma kale aabba aabba haddii hooyada ay u joogto, yacni odiga xataa wax ma ku siinayo, sababtoo ah wuxuu is leeyahay haddii maanta aad tan wax ku siiso, beri kuwaas kale siinay ficilaaba, macnaha kii wax ku siin lahaa hataa wax ma ku siinayo, ilaan darsan kaloo kale aabba aabbaa kuu joogo. Marka taasna wax lagu faana ma aha, ilma kale ay joogto. Waayahay, anima heesta walaashay waxaas dadkaa dhahooyo anshax daradeeda waa ay sii sheeganaysaa weli in muqaalifo hore ay ahayd oo nimanka dhar camal ay isugu beddelaysa. Waa tahay.
Marka aniga taas shuqul makulihi dadkaa dhahoy, waxa dadka ay dhahaan ama daawadayaasha ay nala soo wadaagaan aan dhehna. Marka bal waatan ayadoo is oysiinayso, ruwaayad yar jilayso, kaamira igada aaw Usmaan Dheemankii ku watwato, muxuu kugu gedi waayey kaamiro? Dadka qaar commentiga ay saas ku leeyihiin. Bal horta aan isla daawano ayadoo oynaysa.
Badina waa aragteen, moobeelkan ayaa codku ku duubaa, ani maqroofa ma laha, kaamirada wiilasha wax ku duubaan. Marka ummadda Soomaaliyeed, ummadda asxaabtayda ah, waxaa ka codsanayaa in ay ii iibiyaan kaamira Sony ah oo aan ku duubto muuqaalahayga YouTube-ka iyo faarihiisa iyo maqroofan. Haddii lacagta laisku dardaro hataa.
Fartuun banaankay iskeentay. War jabkaaga waa la qarsadaa, jabkaaga. Rag iyo dumar waxaan leeyahay, dadka caanka ah, Fartuun oo keliya ma aha, qof walboo caan ah waxaan leeyahay jabkaaga qarso, maalinaa ka baxaysaa, waa kabanaysaa. War dadka Soomaaliyeed ama bini aadmi baahidaada haddii aa u sheegato, daruuftaada loo ogaanaa. Bini aadmi daruuftaada unbuu ogaanayaa maahane wax uu kugu soo kordhin karo ama wax uu ku siin karo male. Meeshii aad bini aadmi gacmaha uga horsan lahayd, waxaa la qaataa adigoo laba rakac sunatulxaaja tukato, Ilaahay aad gacmaha u taagato. Ina Allaha yarzuqu man yashaa bikayri xisaab. Balse walaashay ayada ayaa afkeeda ka sheegatay oo maadiga kuma fiicna, oo diinta kuma fiicna, oo cibaadada kuma fiicna, oo wanaagga kuma fiicna. Sidee marka arsaaqadda ay yacni ay u furfurmaysaa? Maya, qofka haddii aysan cibaadada ku fiicneen, uusan yacni wanaagga ku fiicneen, nolosha cariiriyay ka gelaysaa. Marka inta badan waa ogtihiin, fanaaniinta ama dadka caanka ah ma tukadaan oo waa wada taariku salaad. Marka dad waxaa arkaysaa youtubera 1200, 1500 usoo dhacaaya, haddana daruuf ay ka muuqataa arkee daruuf. Marka waxaasoo dhan markii laisku soo wada duubo, ama dhereg ama gaajow, adiga jabkaaga qarso. Gobonnimadu waxay ku jirtaa qofka uu jabkiisa qabsado, qarsado. Bini aadmi jabkaaga haddii aa u sheegato, balbalaarkaaga waa tii har magaaladoo dhan aa lagaaga sheekaysanaya, dal iyo dibad. Intaasay ordaysay, intaasay niikinaysay, intaasay views raadinaysay, intaasay niman ku dhex jirtay, ay cawradeeda xataa asturan weysay, kaamira may gada weysaa lagu dhowayahay. Yaa isu keeni? Yaa isu keeni? Adaa isu keentay. Jabkaaga haddii aa qarsan lahayd, yaa ku dhihi lahaa? Waa maya. Bini aadmi u baryaysaa, bini aadmi oo fotokoxaaro ah, sankuneeflo ah, aan waxbana ahayn, inuu maanta kugu sheekaysto, adiga ayaa isbadaaya. Marka waa laga fiican yahay, bini aadmi baryadiisa waxaa ka qurxoon baryada Ilaahay. Marka waxaan leenahay Fartuun, haddii ay cibaadadaada gelabgelab tahay, cibaadada usoo laabo, xarigga Ilaahay qabso, Ilaahay gacmaha kor u taag, 9 saac habeen soo kac. Ilaahay asaga ayaa leh, yaa wax i weydiinaya aawa addoommadayda? Halka aad intaad baraha soo istaagtay ii kaalmo, war dad adig kaa tabar yaro oo handicap ah ama dad naafa ah ama maanta gargaarkii lasii la'yahay. Maxaadalahay adigoo lexdaada lixaad taam ahoo dushaada intaas ay la eg tahayo oo aad xataa suuqa Bakaaraha inta tagta dambiil aa qaadan karta, naaga ka tabar yar ayaa Bakaara ka xamaashta. Balbalaarka haddii baraha bulshada aad wax ka weysay, Bakaaraha tag, maroosin qaado, dambiil qaado, naaga kaa tabar yar aan balbalaarna ahaynaa xamaalanayo, maroosin wado ama dambiil. Marka Bakaaraha tagi karta, suuqa badarka. Marka dad badan oo aad u xamaasho ayaad heli kartaa, caanaaba tahay, magacaa leedahay. Marka qof oo kaala balbalaarka alaabtan iyo qaad ku dho iyo xamaal ma weynaysa. Marka baryada bini aadmiga taas ayaa kaaga fiican. Xooggaaga haddii aad ku shaqaysatidna waa wax weyn. Annagaba youtubere ayaan nahay, dalaalnimaan ku darsanay, sheequl kulli guri xataa waa kireynaa. Marka intaasoo dhan waxaan leenahay, bini aadmi jabkaaga ha u sheegan. Haddii aa u sheegatid, waa uu ku sheeg sheegayaa maahane wax aad ka faa'iidaysa male. Marka Ilaahay hala baryo. Baryadan badan maanta markii hore tuugsi jiray, balse maanta Soomaaliya oo dhanaa tuugsata. Qof walba baraas istaagaa, hay-adaha caalamiga naga soo gaara, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibid qabababa. War ummadda Soomaaliyeed kuwii dibadda joogaanna wax ma hayaan, kuwa dalka joogaan wax ma hayaan. Si loo ummadda Soomaaliyeed loogu gargaarayo, markaan gargaarkii waxay ka dhigteen meherad, tuugsigii ayay waxay ka dhigteen meherad.
Marka Balbalaarka dadka masaakiinta ama dadka biramageetada ayaa qaati laga taagan yahay. Adiga naag lama lafoodaa tahay, dambiil waa qaadi kartaa, fuusta shidaala ayaad dusha ku xiran kartaa. Fartuun Balbalaarka dheef yar ma kugu maqna. Marka barnaamijkeenna maanta iyo tuugsiga intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Baaqeynuna waxay tahay in bini aadmi baryadiisa iska dhaafa. Qof bini aadmi gacanta ha u hoorsanina. Bini aadmi, wallaahi bilaahi, bini aadmi waxaa la yidhi maku caayin karo, adila caaydaada u sheegayo. Haddii maanta walaalow dabkaa iga dansan, walaalow maanta saas waay, walaalow shada waay, waa kugu sheekaysanaa. Walow kaana walaalkaa dubi maalin walba anagu dhahan kan wax na sii, ilmahan wax noo siiyo bulshada ama telefonka in lagugu dhegaystaa bilaabaneed, war qurunkii waay niyo hadday badato wax iisoo tuuru uu dhihi rabaa. Marka ka feejignaada arrimaha noocaas oo kale. Man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Tani kulanto dambe oo xiise leh, muuqaalkan sii share gareeya, like-tana ku qabta.